Kulan ay isugu yimaadeen guddida Garadag ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil ayaa waxay maanta ku doorteen guddoomiye cusub, kadib markii uu booskaasi banneeyey guddoomiyihii hore ee guddidaasi oo ku biiray golaha guurtida Somaliland. Guddidan ayaa maanta guddoomiye cusub u dooratay Cabdisalaad Faarax. Xubno ka mid a guddidaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddoomiyahan cusub uu halkaasi ka sii wadi doono howlihii guddidan u xil saarnayd.
Waxaanu maanta ka caddaynaynaa guddidii guud ee Habar Jeclo, annagoo ku joogno 11 xubnood, horena xilka uu hayay Cismaan Jaamac si ku meelgaadhnimo ah. Waxaanu u dooranay Cabdisalaad baanu u dooranay, Cabdisalaad Faarax baanu u dooranay guddoomiyaha rasmiga ah. Ninkaasoo nin aqoon-yahana ah, ganacsadana ah, inuu guddida hogaamiyo ninkaa ayaanu u doorannay. Hal qof oo diidayna kuma jiro. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin. Waa doorannay ninkaa. Dhismaha intii kale sidii buu u dhisan yahay. Mar labaad baanu iskugu imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay waxaynu baryaynaa khayr iyo badhaadhe. Xanuunadaa jirjirana Allah ina dhaafiyo, abaartana Allah inaga jebiyo. Haddii aanu nahay guddidii guud ee Habar Jeclo, horena anigu aanu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad, waxaa naga tegey oo guurtida qabtay guddoomiyihii guddida guud, Maxamuud Maxamed Jaamac. Sidaa daraaddeed kumeel gaadh ahaan ayaa waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Cismaan Xirsi Jaamac. Waa ballankuna wuxuu ahaa inaannu isdooranno oo guddoomiye cusub dooranno. Cabdisalaad Faarax ayaannu guddoomiye u doorannay. Waad aragtaa inta meesha fadhida. Haddii aanu guddidaa guudnahayn, waxaanu guddoomiye u doorannay Cabdisalaad Faarax. Sidaas ayaanu u doorannay. Marka wixii hore sidoodii bay u dhisan yihiin. Haddii Allaba kuu rooyahay, wixii la garan waayana doorashada baanu dib ugu qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Caddaynaynaa inaannu maanta doorannay guddoomiyihii, iyadoo guddoomiyahayagii hore uu noqday golaha guurtida oo guddoomiye ku-xigeenkii xilka si kumeelgaada noogu hayay Cismaan Xirsi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddida Habar Jeclo. Waxaanu maanta si aqlabiyada ku doorannay Cabdirasaaq Salaad Faarax. Waxaanu u sheegaynaa beesha ama beelaha guud ee Habar Jeclo in maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad in guddoomiyaha cusub ee Habar Jecle uu yahay Cabdirasaaq Salaad Faarax, oo aad kula shaqaysaan madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, cid kasta oo magaca Habar Jeclo ku abtirsata.
Guddidii oo majoritigiia waxay isla garteen haddii uu banneeyey guddoomiyihii guddidu jagadii oo uu guurtida u guuray jagadii aabbihii, isagana Ilaahay ha u fududeeyay xilkaa. Halkanna guddidii ninbay kumeelgaar usii dooratay. Maanta in si rasmiga guddoomiyihii rasmigaa loo doortaa baa laysugu yimi. Ninkaasaa loo gartay Cabdisalaad Faarax. Xilkuna waa meerto, dee ballan kalena male. Haddaad ka soo bixi weydo xilkaa laguu egmaday, sidaa kuwa horeba loo bedelay unba adna laguu bedelaya. Habar Jeclo iyo beelaha kale ee ay xidhiidhka leeyihiin bas sidaa ha ogaato.
Iyadoo ay muddo noo ahayd kumeel gaadh ahaan guddoomiyahayagii hore ee guddoomiye ku-xigeenka unu hayay, guddoomiyahayagiina uu dallacay oo golaha guurtida u baxay, sidaa oo aan daraaddeed baanu ku dooranay Cabdisalaad Faarax. Guddiduna waa guddidii guud.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa fadhigan maanta aanu isugu nimi ee guddidii guud ee reerku ay isugu timi in iyadoo guddoomiyahayagii hore ee guddida uu u wareegay xaggaa iyo maaragtay guurtida, golaha guurtida. Marka maanta madashan waxaanu ku dooranay Cabdirasaaq Salaad Faarax oo isku mid aanu u dooranay, annagoo madasha intii fadhidayba ay dooratay. Dadkana wixii ay arrintaas khusayso dibadiyo gudaba waxaanu doonaynaa inay sidaa ku ogaadaan.
Hadday reerka yihiin iyo wixii dabadda ka jira iyo wixii maaragtay ama dalkaba ha ahaato, wixii mudane dee ay arrintaas khusaysaba.
Dee maantoo aanu buuxinay jagadii guddoomiyaha oo ay guddidu isla garatay in guddoomiye la doorto, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey. Dee annagu haddaanu maamulkii hore nahay, kolley anigu xoghayihii baan ahay, iyadana waa loo tartami doonaa. Bannaankaasuu iga yaallaa in Habar Jeclo dhiig cusub lagu shubo iyo in ragga maalinba nin lagu tijaabiyana diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida Habar Jeclo iyo ciddii kale ay qusaystana. Waxaanu u sheegaynaa inaanu maanta doorannay guddoomiye, iyadoo jagadaasu in badan ay bannaanayd.
Cabdisalaad Faarax, guddoomiyaha cusub ee la doortay, ayaa u mahadnaqay xubnaha guddida, wuxuuna sheegay inuu si hufnaana uga shaqayn doono howlaha loo doortay.
Xilka ay isla garteen, maadaama xilku meerta yahay, in aan noqdo guddoomiyaha hogaamin doona wakhtiyada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, aad baan uga mahadnaqayaa. Waa xil, xilkuna waa culus yahay. Markaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noo fududeeyo aniga tiimkaygaba. Hadal badan ma yaallo maanta, waa intaa mahadnaqaa. Waxaanuun u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo in kolley maamul kastoo yimaada waxbuu ka bedelaa sistamkii hore, in qoladii horena aad baan ugu mahadnaqaynaa ee soo shaqaysay sharaflee qiimo leh, annaguna aanu ka kordhin doono halkoodii, insha Allah.